Iyadoo weli qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ay ka jirto abaaro baahsan ayaa isu soo bax roobdoona maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa mar kale magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Khaalid Ilkacase.
Xilli abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo duunyada ay ka jiraan gobollada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya ayaa banaanbax ballaaran oo dadku Alle uga baryayeen in uu ka dulqaado abaarta baaxadda leh ee uu ka habsatay, islamarkaana uu siiyo roob dadka iyo duunyada dhibaatada abaareed ay ku haysato gobollada kala duwan ee dalka ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Isku soo baxan oo ahaa kii ugu ballaarnaa oo roobdoona oo ka dhaca magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan, culumowdiinka gobolka, ardada wax ka barata dugsiyada qur-aanka, iskuullada magaalada iyo dadweyne isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay caasimada gobolkan Hiiraan ee Beledweyne, kuwa uu Alle ka baryayay ummadiisa inuu ka dulqaado dhibaatada abaareed ee ku habsatay. Dadka oo socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada ayaa isugu soo aruuray xeradii hore ee Daraawiista, waxaana halkaasi ku dukadeen salaada roobdoonka. Salaada roobdoonka kadib waxaa halkaasi ducooyin ka soo jeediyey culumudiinkii ka qayb galay isku soo baxan roobdoonka ah ee ka dhacay magaalada, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in sidaan oo kale dadku ay isugu soo baxaan, islamarkaana ay wadajir Alle uga baryaan inuu siiya raxmadiisa, dadkana kula dardaarmay in ay badiyaan allabariga, islamarkaana ay bixiyaan sadaqada.
Nahay tuugmadaada ayaan u taagannahay, dacwadaadaan u taagannahay. Ilaahu naga aqbal, Ilaahayu naga aqbal, Ilaahu noo aqbal. Ilaahayu waan dhibaatoonnay, Ilaahu adaa dhibaatada bixin karo. Ilaahu waa kurboonnay, kurbada adaa bixin karo. Ilaahayu waxaan u taagannahay, Ilaahu qorraxdaan taagannahay, Ilaahu waxaan u taagannahay amarkaagan, Ilaahu u taagannahay. Ilaahu ducadeenna naga aqbal, Ilaahu ducadeenna mustajaabo ka dhig. Ilaahu mulkigaaga iyo cizigaaga noogu naxariiso. Ilaahu awooddaada iyo qudradaada noogu naxariiso. Ilaahayu waa ku baryaynaa. Ilaahu waxaad noo ballan qaaday haddii aan ku barino inaad naga ajiibayso. Ilahu naga ajiib.
يا مبدي يا معيد يا فعال لما يريد، نسألك اللهم بنور ذاتك المقدس الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء. لا إله إلا أنت يا غياث المستغيثين أغثنا. اللهم أسقنا الغيث والرحمة، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم ارسل السماء علينا مدرارا، اللهم ارسل السماء علينا مدرارا، اللهم ارسل السماء علينا مدرارا. Ilaahu albaabkaagaan taagannahay. Ilaahu Rabbi albaabkaagaan taagannahay. Ilaahu annagoo dullaysan oo dhibaataysan oo kurbaysan albaabkaaga taagannahay. Ilaahu waqafnaa bibaabika waqaracnaa bibaabika. Ilaahu albaabkaagaan garaacaynaa. Ilaahu albaabkaagaan taagannahay. Ilaahu albaabkaaga naga fur. Ilaahu dhibaatada maanta Soomaaliya camimtay oo cudur leh oo gaajo leh oo abaar leh oo colaad leh oo dhib leh oo dhan oo qarax leh oo dil leh oo dhibaatadaas Ilaahu naga qaad.
الذي من على عباده بالاستغفار والتهليل والتكبير والتوبة إليه عند الشدائد والامتحان. قال تعالى: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. الحمد لله الذي من على عباده بالتوحيد والإسلام والتوبة والاستغفار والإنابة إليه عند الشدائد والمحن. يقول تبارك وتعالى: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمرنا الاستغفار عند الشدائد والكرب، وهذه شدة من الشدائد والامتحان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا سحا.
عاما غدقا طبقا دائما مجللا دائما لقضاء حاجتنا. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نرفع شكوانا إليك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرفع شكوانا إليك يا أرحم الراحمين. اللهم قد أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك فدعوناك كما أمرتنا.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.